Cambaarayn tacadiyada ka dhanka ah degmada Kaxda. Waxaan si adag u cambaaraynayaa tacadiyada, xadgudubyada iyo caburinta lagula kacayo shacabka ku dhaqan degmada Kaxda. Waa mid aan la aqbali karin in jiritaanka iyo madax-bannaanida degmada Kaxda lagu xadgudbo, iyadoo laga leeyahay dano siyaasadeed oo gaar ah, islamarkaana lagu hoosgeynayo degmo kale oo ay siman yihiin. Degmada Kaxda waa degmo si sharci ah u dhisan, una soo martay geedi socod horumarineed oo ku dhisan isku tashi iyo dadaal shacabka ah. 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxay samaysay horumar la taaban karo oo ay ka mid yihiin waddooyin laami ah, suuqyo ganacsi, xarumo waxbarasho oo heerar kala duwan leh sida iskuullo iyo jaamacado, masaajido iyo adeegyo kale oo muhiim u ah nolosha bulshada. Nasiib darro, waxaa muuqata in guddiyo ku dhisan xeerar ka hor imaanaya dastuurka dalka ay wadaan qorshayaal lagu marin habaabinayo hanaanka dimuqraadiga ah, iyagoo doorashooyinka u rogaya fursad ay ku hirgeliyaan nidaam ku salaysan faquuq, kala sooc iyo nidaamka qabiilka ee 4.5. Tani waa arrin dhaawac ku ah dowladnimada, cadaaladda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Doorasho kasta waa in ay noqotaa mid ay dhammaan bulshada ka qayb qaadan karto si siman, xor ah, kana madax bannaan qabyaalad iyo dan gaar ah. Waa in la dhowraa sharciga, lana ilaaliyo xuquuqda shacabka reer Kaxda iyo jiritaanka degmada ay leeyihiin. Waxaan ugu baaqayaa hay'adaha dawliga ah, bulshada iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed in ay si buuxda u garab istaagaan dadka ku nool degmada Kaxda iyo degmooyinka kale ee la duudsiiyey xaquuqdooda, loona istaago ilaalinta xuquuqdooda sharciyeed iyo jiritaanka degmada.